13kii reer Awdal baa qaadan garan waayey, waxaana hawshaa dhabarka ka jebiyey 7 xildhibaan oo ka mid ah.
Arrintaa qaladka u weyni wuxuu ka dhacay xildhibaanada gobolka Awdal. Rag baa si ragalnimo leh u haneeyey 30koodii xildhibaan. 13kii xildhibaan ee gobolka Awdal ayaa laga waayey 9 ka mid ah ama 10 ka mid ah in la helo. Gobolka Awdal laftiisa cadowgii gudaha maanta ka bilaabmay.
Horta waxaan Somalilandba ka raali gelinaynaa hadiyaddii reer Awdal la siiyey ay qaadan garan waayeen. Bini aadamku qofkaanan ummadda u mahadnaqinin Ilaahayna uma mahadnaqo. Run ahaantii 32 xildhibaan oo walaalahaya ah ayaa codka inay reer Awdal guddoomiyaha baarlamaanka siiyaan u badheedhay. 13kii reer Awdal baa qaadan garan waayey, waxaana hawshaa dhabarka ka jebiyey 7 xildhibaan oo ka mid ah. Laakiin waa fursad aan mar dambe iyo jaanis ay reer Awdal xildhibaanadoodii ka soo jeeday ku matalayay ay lumiyeen. 30kaa sanana waa maalinta ay heleen cid guddoomiye u soo sharaxda oo 32 xildhibaana. 13koogiina halkay waad mahadsan tihiin ay ka taqabali lahayn 7 ka mid inay tidhi hawshaasi doqon carro saafti loogu roodo gallad ma mooday tidhaahdaaye ay yidhaahdeen ma rabno. Markay sidaasi dhacday waxaan garannay inaan walaalahayo u tegno, inaan raaligelin ka bixinno hawshii aan wadnay, inaan idhaahdo walaalahayow waxaasaana helay, raalli naga ahaada, dee nabada layna yeelo. Walaalahayana way naga aqbaleen, wayna ku mahadsan yihiin. Annagana waxana saaran waajib sidii nologu abaalguday inaan ugu celinno intayda xaggan joogta. Waxaanan rajaynaynaa inuu Ilaahay idankii guushaana siiyo xildhibaan Maxamed Khadar, iyadoo waqti dambe ay tahay, haddana calaf diin waxay Soomaalidu tahaa goraya ma qaado. Reer Awdalna waxaan leeyahay halkan ma joogaan xildhibaana inagu matalaayay. Dee waxaa laynaga sugayaa ciddii aad soo doorateen markay sidaa samaysay inaad la xisaabtantaan.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa sidaa guddoomiyuhu sheegay rabitaankii aan rabnay inaanu noqonno guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu isku soo sharaxay walaalkeen Cali Xaamud Jibriil. Arrintaas oo ay noo haneeyeen oo yidhaahdeen ree Awdalow maanta wakaa kursiga iyo qaata, xildhibaanadiina waa kuwaase qaata. Kadibna 13kii xildhibaan ee gobolka Awdal ay dhabarka naga jabiyeen, isla markaana ay maseerkii dadka reer Awdal ay intaasoo dhan u hadaaqayeen inay marun kursiga guddoomiye ka noqdaan, ay xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda ay hawshoodii iyo waajibaadkoodii garan waayeen, isla markaana ay naga raaceen ururo aan la hubin inay soo baxaan oo ka xun rabitaanka reer Awdal inay guddoomiyaha golaha wakiilada ku fadhiistaan. Markay halkaa taagan tahay waxaan u sheegaynaa shacabka reer Awdal inaan la majara habaabin oon been iyo khiyaali iyo waxba loo sheegin. Arrintaa qaladka u weyni wuxuu ka dhacay xildhibaanada gobolka Awdal. Rag baa si ragalnimo leh u haneeyey 30koodii xildhibaan. 13kii xildhibaan ee gobolka Awdal ayaa laga waayey 9 ka mid ah ama 10 ka mid ah in la helo. Markay halkaa taagan tahay gobolka Awdalna waa la isxisaabin doonaa, sidaa la isaga hari maayo. Gobolka Awdalna waa la xisaabin doonaa. Waxaan maqli jirnay had iyo jeer kelmad siyaasadaysan oo beryahan dambe xisbiyadu isticmaali jireen oo cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba ahayd.
Gobolka Awdal laftiisa cadowgii gudaha maanta ka bilaabmay, laakiin waa lala xisaabtami doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan la joogaa nimankii aan waxood lahaan jirnay reer Awdal, gaar ahaan nimankii abtiga aan ahaay, muxuu ahaay, Gudoomiye Cali Xaamud, oo ay muxuu ahaa kursigaa aan rabnay inaanu saaro, laakiin muxuu ahaa raggii dee raqba ku rageed baa la yidhi halkaa ku ragi waayo, muxuu ahaa reer Awdal lugta qabteen. Waana la garanayaa ragga lugta qabtay. Reer Awdal dee gobol xadaarad iyo aqoon baan ku ogaa. Markii ugu dambeysay nin baa wuxuu yidhi loda nabiga u duceeyey sal Allahu alay wasallam, si waa looga dambiyey. Dee reer Awdal oo aqoon iyo xadaarad iyo muxuu ilbaxnimo ayaan ku ogaayo, meesha wax ka soo bartay, halkaan aan ku soo gaadhay bay ahayd, miidiyaan aan ka sheegay in dhisayo. Laakiin maanta haddii aad lugta qabateen, dee bannaanka ayay naga tahay. Annagu muxuu ahay ciddii kale ee muxuu ahay ay raggaa ila taagna dhisayaan ayaanu dhisaynaa ee abaalka ku lahayd, waana garanaysaan. Marka waxaan leeyahay dee reer Awdalow, dib isugu noqdo. Haddii doorkan ila waxa la yidhi aan qabtay gadaal baa la qabtaaye, haddii doorkan dee aad muxuu ahaye ku khasaarteen oo dadka xogeen u bartay unbaa tihiin, oo dee qofkun hadduu halkaa uu isku ilaaba una dee hadduu kuxogeen u taagnaado, haddaydan muxuu ahay halka sarabada gaadhayn, waxaan leeyahay dee rag muxuu ahay ahaan leh, weliba raggii saaxiibaday, rag badanoo muxuu ahay aqoon-yahan oon isku kalaas ahayn baa muxuu ahaa dhacay oo aan helin. Waxaanan rajeynaya muxuu ahaa in busu socdaan. Anugu maanta dee muxuu waxaan dhisaya musharaxa kale ay keenaan muxuu ahaye xusbigaygaan muxuu u ciidaan ka wada tirsanahay, Gudoomiye Cali, waana iska macruuf. Aad iyo aad baa mahadsantihi.